Aynu ku bilowna, daawadayaale, safiirka dowladda Britain u fadhiya magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudi Carabiya ayaa qaatay diinta Islaamka. Simon Collis, safiirka Britain u fadhiya magaalada Riyaad, ayaa la sheegay inuu si rasmi ah u qaatay diinta Islaamka. Inkasta oo wararku sheegayaan in diblomaasigan uu hore u qaatay diinta, haddana arrinka ayaa soo shaacbaxay kadib markii uu sanadkan ka mid noqday muslimiinta gudanaya waajibaadka xajka. Muuqaalo lasoo dhigay Twitter-ka ayaa muujinaya safiirka iyo xaaskiisa Huda oo gashan dharka xajka loo isticmaalo, islamarkaasna hortaagan qunsuliyadda Ingiriisku uu ku leeyahay magaalada Maka iyo weliba meelo kale oo xajku ku jiro. 60 jirkan sida fiican ugu hadla luuqadda afka Carabiga ayaa muddo 30 sano ku dhow ku noolaa wadamada Carabta, taasoo akhirkiina uu guursaday xaaskiisa Huda oo u dhalatay wadanka Siiriya. Islaamnimada safiirka Britain ee Sacuudi Carabiya ayaa waxaa aada uga hadlay inta badan warbaahinta reer galbeedka iyo weliba kuwa Carabta. Sidoo kale boqolaal muslimiina ayaa u hambeliyey Master Collis qaadashadiisa diinta Islaamka.